Walaalkeen Iidle Yare ayaa caawa bartiisa Facebooka waxa uu soo dhigay qoraal aada u murugo badan, isla markaana u muuqday daardaaran. Iidle Yare ayaa wuxuu soo dhigay sawir caruurtiisa iyo asaga oo isla taagan, kadibna waxa uu kusoo qoray: "Allah ayaan idinkaga tagay ilmahayga." Taa oo u muuqatay inuu Iidle Yare macnaha la daardaarmayay caruurtiisa, dadkana u sheegayay in waxaa weeyaan uu caruurtiisa micnaha maanta ehel kale uu ooga tago aysan jirin oo aan ka ahayn Allah. Sidaa darteedna dadka usoo jeedinaya qalbiyadooda in hadday tii Rabbi ku timaado caruurtiisa ay ka warhayaan. Qoraalkan ayaa dad badan ka falceliyey oo runtii u badan dadka Soomaalida ee baraha bulshada caanka ka ah iyo kuwa siyaasiyiinta iyo kuwa kaleba. Runtii waxaa weeyaan ducooyin badan ayaa waxaa weeye Ilaahay loo weydiiyey. Dad badan ayaana muuqaalkan share gareeyey, dad badan ayaana siyaabo kala duwan waxaa weeyaan u fasiray qoraalkan. Sida aad ogtihiinba walaalayaal, walaalkeen Iidle Yare ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa weeyaan laga soo sheegay inuu xanuunsanayay. Sida laga dareemi karayna waxaa weeyaan barihiisa bulshada sida Facebooka ayuu dadka kula wadaagi jiray fariimo ah inuu xanuunsanayo. Waa taad ogeydeen Ramadaantii lasoo dhaafay Iidle Yare waa kii uu yiri: "Anigu ma soomi karo, haddaan soomo indhaha waxba ka arki maayo haddaanan waxba cunin," oo maalmo dhan arrintiisa laga hadlayay. Walaalkiin Allah caafiyo. Ilaa hadda yacnaha xanuunka saxda ee Iidle Yare haayo kulley asagu ana afkiisa kama maqlin. Marka laga soo tago inuu sheegay inuu qabo sokor, dadka qaar ba waxay dhahayeen Iidle Yare madaxa waxaa kaga taalo buro. Ma la xaqiijin karo warkaasi, waxaa ka run waxaa ka beena. Waxaan hadda ka hore mar maqlay dad dhahayo Iidle Yare waxaa haayo xanuun oo lagu yiri waxaad u baahan tahay qaliin, qaliinkaasina waxa weeyaan waa 50% wey, macnaha waa 50-50. Haddaad qaliinka haddaad gasho ama waad kabkacaysaa ama waad ku tegaysaa, waad ku dhimanaysaa. Marka sida laga dareemi karay muuqaalkii Iidle Yare ayaa waxaa laga arki karay Iidle Yare oo aada u baaba'ay oo isagoo soo dhigaya qoraallo maxay u muuqday dee in uu maxay xanuunsanayo. Si walba ha noqoto, qoraalkan iyo sawirkan uu caawa soo dhigay ayaa dad badan caloosha xanuujiyey oo runtiina u muuqdo muuqaal dardaaran ah. Walow waxaa weeyaan naf waliba ay geeridu dhadhaminayso oo dhammaanteen aan ku xukumanahay dhimasho, laakiin haddana waxaad u malaysaa Iidle Yare in uu dareemayo inuu culays saaran yahay. Ilaahay baana waxaa weeyaan inaga xog ogaalsan. Kulley walaalkeenna waxaan Ilaahay u weydiinayna inuu caafimaad siiyo. Runtii waa aabba Soomaaliyeed waxaa weeyaan caruur dhalay oo runtii maanta xanuunsanayo weeye. Runtii qoraalkan uu soo dhigay walaalkeen Iidle Yare dad badan ayaa ka falceliyey oo runtii maxay ahayd isugu jiro dad siyaasiyiin ah iyo dad weriyayaal ah iyo kuwa fanaaniin ah iyo kuwa kaloo ayagana maxay ahayd public figure ah. Yacnaa dad badan baa runtii ka falceliyey. Youtubera ayaa ka mid ah dadka kasoo hadlay, dad xitaa dhalinyaro daaciyaal ah ka mid ah, culimada social media ka mid ah, siyaasiyiin baa ka mid ah. Waxaana ka mid ahayd waxaa weeyaan maamada siyaasiga ah, Maama Khadiija Diiriye, weriyayaal, yacnaha looma kala harin. Yacnaha dad fara badan baa runtii arrinkan walaalkeena aada ooga maxay ahayd ooga xanuunsaday, aada ooga dhiidhiyey, aad iyo aad maxay ahayd oola murugooday, oo runtii ay tahay wax laga murugooday. Yacnaha qof walaalkaaga ah oo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed, inuu qoraal noocaas soo dhigo uu yidhahdo "Ilmahayga aabi Ilaahay baan idinkaga tagay," waxay ku tusi kartaa xanuunka waxa weeyaan walaalkaasi uu dareemayo. Marka iyo maxay teede yacnaha wallahi qoraalada qaar baan xitaa yacnaha la ii sheegay la aqrin karin oo aad iyo aad calool xumo u ah. Marka yacnaha waxaa weeye in walaalkeen Ilaahay caafimaad ha siiyo. Allah asaga ayaa wax caafiyo, ciduu doono asagaa caafimaad siiyo, ciduu doonana asagaa imtixaamo. Walaalkeen waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Haddii dee Ilaahay oogu talagalay oo tiisi ay tahay oo Ilaahay ajashiisa ooga dhigayo xanuunkana, inuu Ilaahay dembigiisa ku dhaafo, dunuub wixii ka dhacay ooga dhaafo. Waayo saan ognahay Iidle Yare nin fanaan buu ahaa. Dee kulley waa iska jiraan khaladaad badan, waan gelaynaa, bini aadan baa nahay. Ilaahay waxaa weeyaan dembi dhaaf xanuunkan ha ooga dhigo. Ilaahay waxaan weydiinaya subxaanahu watacaala inuu caafimaad siiyo, asagoo caafimaad qabana carruurtiisa usoo celiyo. Anu kulley ma aqaano ma waddanka dibaddiisa ku maqan yahay, ma Kenya weli joogaa. Marka wallaahi yacnaha qoraal lasoo dhigo kii ugu murugada iyo calool xanuunka badnaa wey aan arko dhawaantan. Marka walaalayaal, aan u duceyno walaalka inuu Ilaahay caafiyo. Kulley fariintan "Ilmahayga Allah ayaan idinkaga tagayna" waa fariin culus weeye. Macnaha waxaa weeye xitaa war anigu waan tagay, hadda carruurtayda qof aan Ilaahay ahayn oogama tegin, hadda ka warqaba weeye macnaha kulley. Marka Allah ha caafiyo walaalkeena, waan u duceyneynaa.
Inuusan Ilaahay waxaan weydiinaya inuusan caruurtiisaas ka rajay ka agoontimaynin. Kule Ilaahay subxaanahu watacaala waa wax walba isaga ugu karaa, wuu awoodaa. Aan u duceyno inuu Ilaahay walaalkeena caafimaad siiyo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala cumriga u dheereeyo, Ilaahayna soo hanuuniyo heesihii wixii ku dhex jiray Ilaahay kasoo hanuuniyo insha Allahu. Walaalayaal, aan u duceyno walaalkeena muslimka Soomaaliyeed ee xanuunsanayo, aan u duceyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.